Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka la joogta, waxaan la joogaa maanta xarunta Kadare carruurta agoonta ahayd, Usaamo iyo carruurta kale ee dabcan aa aragtaan caawa saa aragtaan dharkii iidda u keennay oo dhammaystiran. Dabcan Usaama nala jooga oo makhraati ka noqon doona inaan soo gaarsiinay lacagtii aad noo soo dhiibteen, inaan soo gaarsiinay fariintii, inaan soo gaarsiinay lacagtii aad noo soo dhiibateen sidii u dhammayd. Waxaan ugu soo gadnay dharkaas aad aragtaan oo tirada badan oo cunug walba surwaal iyo shaati iyo kabo intaanu soo gaarsiinay waa u qaybinay. Waxaan rajaynaynaa in oo aad indhihiina ku arki doontaan wax walba. Waxaan jeclaynaa Usaama marka hore kusoo dhaweeyo si uu makhraati uga noqdo waxa uu keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Soomaaliyeed meel kastood aad joogtaan, haddii aad tahay qurba joog, haddii aad tahay Raas Caseer iyo Raas Kambooni, inta ka dhex leh waxaan markhaati kanahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dharka ciidda iyo lacagta noo soo dhiibtay wayna soo gaareen. Nin walba oo ka helay shaar, kabo, surwaal, garan ilaa iyo buumo, weli waxba oo noogala tagay ma leh, maadaama dharkiina ciidda kaafiseen. Waa mahadsantihiin intii wax inoo soo dhiibtay iyo intii kor naga daawatayba.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wixii aad soo dhiibteen oo ilmihii agoontahay u soo dhiibteen waa la soo gaarsiiyey. Wiilkaygi waana soo gaarsiiyey, waana ku mahadsantihiin. Annagana waxaan diyaar aan u nahay inta aad gurmadka ku maqan tihiin inaan annagu ilmahan gacanta aan ku seexayno, annagoo ku hadlayna magacii ganacsayaasha amba magacii qurbajoogga, annagoo ku hadlayna ayaan waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin. Ilmaha wax alla waxaa soo gaarsiiseenna waana soo gaarsiiseen. Annaga waxaan aaminsannahay inaan dadkan wax u qaban karno, amba gudaha aan joogno amba dibadda aan joogno. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastii aad joogtiin waa u jeedeen kuwan waalidkoodii ma haystaan. Waxa waalid u ah, dad u ah waa annaga. Waxay nooga baahan yihiin waxbarasho, waxay nooga baahan yihiin caafimaad, waxay nooga baahan yihiin waxay cunaan. Marka aad iyo aadna waa idinkuu mahad celaa. Wiilkaygana asaguna wax alla waxaad u soo dhiibteen waanan soo gaarsiiyey.